Dagaalkiina waa nagaga guulaysateen, namaydaan falin, wax kalena may dhicin. Waxa weeye waa ka guulaysateen Somaliland. Maanta haddii aynu sidaa laynagu aqoonsadana, dee waxa weeyaan maanta damaanad qaad ba haystaanoo inaan laydinka adkaan karin waa imika waa garanaysaan. Wixii aa hub qabsateen iyo waxaannu haynaba idinkaanu idiin dhiibaynaa, oo jananka laydinka dhigayaa, oo madaxweynahan ku xiga laydinka dhigayaa. Doorkan qoladaa buurta laga soo dejiyey baa u leh, idinkuna waa ku xigtaan. War intaadna qabsateen oo SNM ayna qabsatay bay dabeedna dawlad dhistoo ay tiri ka mid noqda, dabeedna wada mujaahid bay sheegatay. Markaa dawlad dad dhan oo wada mujaahid sheeganaya dawlad lama lahaan karno. War waxaan leeyahay maanta idinkuna waxay yeelateen qalas. Waxaan aad uga werwarsanahay oo aan Alle ka baryayaa inaan Ilaahay ciqaabkaas dhaartaa la jebiyey wixii ka dhasha Ilaahay inuu inaga samata bixiyo.
Saleebaan Ibraahim oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo halkan ah hoteelka Daalo ee magaalada Burco Bulsha TV si gaara ula hadlay ayaa waxa uu u diray farriin baaqnabadeed ah beelaha walaalaha ah ee dirirta colaaleed ay ku dhex martay deegaanka Cali Saahid ee koonfurta gobolka Togdheer. Siyaasiga oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sidoo kale farriin baaq ah u diray bulshada gobolka Sool, waana kan siyaasiga oo qodobadan iyo kuwo kale ka hadlaya.
Waxaan dirayaa baaq nabadeed labada beelood ee ku dagaalamaya deegaanka Cali Saahid. Waxaan ugu baaqayaa nabad, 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 nabad baa naas la nuuga leh. Waxaan leeyahay walaalaha laga boqo. Waxa warwar badan iga hayaa, dadku waa isdilaa oo bini'aadamku ilaa Qaabiil iyo Haabiil waa la isdilayey, laakiin marka cahdi dhaco amase dhaare ay dhacdo ee dadku ay dhaar magaca Alle isku maraan ee ay qaataan in ay dhiiggooda sida Alleba marka hore xaaraantinimeeyey, marka ay qaataan dhaar, dhaqanka Soomaalida caado waxa u ahayd in la dhowro oo ciqaab Alle laga boqo. Waxaan aad uga werwarsanahay oo aan Alle ka baryayaa inaan Ilaahay ciqaabkaas dhaartaa la jebiyey wixii ka dhasha Ilaahay inuu inaga samata bixiyo oo deegaanka gobolka Togdheer iyo dalka Somaliland ba Ilaahay ka badbaadiyo. Yemiintaas Ilaahay lala qaatay ee dhaartaa la jebiyey, Ilaahay waxaan ka baryayaa ciqaabkiisa inuu Ilaahay naga hayo. War waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, dhiigga islaamku waa xaaraan. Ilaahay agtiisa dunida oo dhan oo rogmata iyo hal qof oo islaam oo dhinta waxa la weyn qofka islaamka ah ee adduunyada lagu dilo xaqdarro. Allaha laga boqo. Beelahani dhowr jeeroo hore ayay isdileen, ka soo bilow ilaa 92-kii dad badan baa ku kala dhintay. Mar walbana waa laga heshiiyo. Markii dambe abti iyo inaabti iyo habarwadaag iyo seedi baa laysku wada yahay iyo ilmaadeero. Marka dambe wuxuunbaa ka dambaysa nabadgelyo iyo in laysdhunkado. War waxaan leeyahay dadku intuu nool yahay ha loo taliyo. Wixii dhintay Alla ha u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. War dadka inta hadhayna ha loo taliyo, Ilaahayna ha laga yaabo oo dhaartii aa qaadeen waar ciqaabkeeda ka baqa. Dad islaama baa tihiin. Waxa weeyaan ciqaab dadku waa isdilaan, laakiin hadduu isku dhaarto waxa weeyaan Ilaahay ciqaabkiisa ka baqa baan idin leeyahay, oo nabad qaata oo wixii dhacay waxba ka dabageynina. Intaasaan labada beelood ugu baaqayaa. Dowladdana mid baan leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay shaqaaqadii hore ee dhacday 2 bilood baa loo fadhiyey, 2 bilood ku dhowaad baa loo fadhiyey. Hargeyse iyo meel iyo aqoon iyo cid walba waa iskugu timi. Arrintaa meel baa lagu tiiriyey, guddi baa loo saaray, labada dhinacba min 21 xubnood baa loo saaray. Allaahuma salli calaa Maxamed. Marka ay sidaa tahay, markay sidaa tahay, haddii arrintii ay wax ka soo noqdeen oo dhaartii qaranka oo dhammi uu goobjoog ka ahay, salaadiinta guud ee beelaha labada beeloodba ay goobjoog ka ahaayeen, oo wasiirkii awqaaftu uu dhaariyey dhaartii ka dhacday ee ummadda islaamka ah oo dhammi ay joogtay ee 300 ee qof ay joogeen, hadday dhaartii jabtay ciqaabteeda Ilaahay waxaynu ka magan gelaynaa inuu wixii ka yimaada in Ilaahay inaga nabadgeliyo.
Dowladda waxaa loo baahan yahay 21kii xubnoodee la dhaariyey arrintan loo xil saaray. Haddii waxaa dhacayay ay waxba ka qaban waayeen oo dadka fidnadaa wada ay soo qabqaban waayeen, madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo badha saabka gobolka Togdheer in koob iyo labada dhinacba min 21kii la dhaariyey lasoo qabto, loo dhaadhiciyo Mandheera, maadaama ay ku guuldarraysteen in fidnada halkaa ka socoto cidda wadda ay dawladda ay la socodsiiyaan oo ay naga badbaadiyaan fidnadaa istaadhantay. Waxaan leeyahay dawladdu ha soo qabato min 21kaa xubnood. Sidaas ayaan ugu baaqayaa. Arrintanina markaa baadhitaankeedu halkaa ha ka bilaabmo. Ciddii dhibtalena dee waxa weeyaan ciqaabkii iyo halkaa iyo go'aammadu waxaa jiray go'aamo ciqaab saarayey, dee ha la saaro. Dadkaa fidnada wadana waxa weeyaan gacan bira dawladdu waxa kaga qabato. Sidaas baan ku baaqayaa. Halka in halkaasaan kaga tegey intaa. Waxaan doonayaa inaan hal kelmad ka idhaahdo gobolka Sool iyo dhibtii ka dhacday ama haruu uga socotay ama markii dambe ay ku soo gebagabowday. Horta marka hore waxaan leeyahay wixii halkaa ummad reer Somaliland bay wixii halkaa inagaga dhintay gobolka Sool ha ahaato ciidamada qaranka, Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacmana Ilaahay ha u boogadhayo. Reer Sool mid baan leeyahay. Reer Sool horta waxaan leeyahay, reer Soolow, waxa keliyahee Somaliland rag badan baanu saaxiib ka ahaynoo ay sheegi jireen waxa weeye war intaadna qabsateen oo SNM ayna qabsatay bay dabeedna dawlad dhistoo ay tidhi ka mid noqda, dabeedna wada mujaahid bay sheegatay. Markaa dawlad dad dhan oo wada mujaahid sheeganaya dawlad lama lahaan karno. War waxaan leeyahay maanta idinkuna waxaa yeelateen qalas, qalas yaa yeelateen, dagaalkiina waa nagaga guulaysateen, namaydaan falin, wax kalena may dhicin. Waxa weeye waa ka guulaysateen Somaliland. Somaliland intii kaleo dhan oo wada socotay waa ka guulaysateen. Gobolkiinniina dee waa maanta gacantaa ku haysaan. Waxsaan idiin sheegayaa, Somaliland baa tihi, hal baa inaga dhaxaysa. Waxaa loo baahan yahay in maanta idinkoo guushaa haysta in aad Somalilantii aa ka mid noqotaan, aad tahaan maantaanu haddaba wax idinla dhisanaynaaye badka soo dhiga bahasha. Annaguna diyaar baa markaa Somalilandna ay u tahayoo waxaynu isku hayno waa Somaliland uunoo waxa weeyaan hal baa inaga dhaxaysa. Waqooyi iyo koonfur baynu ahayn, Somaliland baa ahaydeen. Maanta haddii aynu sidaa laynagu aqoonsadana dee waxa weeyaan maanta damaanad qaad ba haystaanoo inaan laydinka adkaan karin waa imika waa garanaysaan. Wixii aa hub qabsateen iyo waxaannu haynaba idinkaanu idiin dhiibaynaa oo jananka laydinka dhigaya oo madaxweynahan ku xiga laydinka dhigayaa. Doorkan qoladaa buurta laga soo dejiyey baa u leh, idinkuna waa ku xigtaan. Arrintaa waxa weeyaan maanta wixii khilaafaada Habar Jeclaan u xil saarnay, Habar Jeclaa idiin iman doonta, warqad cad baannu u soo dhiibaynaa. War wax ku soo qoro oo gobonnimada haddaba guulaysatee gobonnimada ku daro oo dadku waa isdilaa waana heshiiyaa. Intii yareedaa gocanayseenna maanta idinka bado waa kaftami karaysaan oo wanaga idinka adkaaday baana odhanaysaan. Dee markaa waxa weeyaan maanta wax waynu wada dhisan karnaaye oo waxaan u malaynaya maanta intii aa gocanayseen meesha ka baxdaye Habar Jeclaanu idiin soo diraynaa, warqad cad baa laydinku soo dhiibayaa. Waxay noo ballana dee in si gobonnimo leh ay uga soo jawaabtaan.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.